Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, salaadiinta, aqoon-yahanka beelaha Banaadiriga ayaa waxay kaga arrinsadeen xaaladaha siyaasadeed dalka, gaar ahaan midda doorashooyinka ee Banaadiriga. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ay ku jiraan saxiixayaasha arrimaha doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa sheegay in doorashadoo dhan ay u gacan gashay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamar ahaantaana aysan iyagu wax luga ku lahayn.
Sharafta, karaamadda, cizada diinta Islaamka, dadka usuuludiin ay ku fasilmeen, Ilaahay u hebeeyey oo diinta ay keeneen, xuquuqoodii haliska ilaaliyo, xuquuqoodii haliska ilaaliyo, xaquuqooda haliska ilaaliyo. Yaan la dhihin beri, yaan la dhihin beri aniga waxaan umalay, waxaan oo aniga samaynaynay waa qaldanayna, hala dhihin. Qaladkaad haysin, xaqdarada aad haysin, waad ka gaaranaysin. Iska ilaaliya hadda maanta saacaddan la joogo.
Anigoo ku hadlaayo magaca guud, odayga guud ee beesha Qalmashuwe, aniga waa ku jiray magacayga meesha dadka la soo dhigi, laakiin ma qabataa anigoo kursiga ku fadhiyey, kursiga lahaay oo saddex oday lahaay, haddii la yidhi kaligaa imaaw, maxaan meesha qabanaa kaligeyga oo qofka kale kur ila tartamayna saddex oday la siiyey? Taas waxaan u arkaa aan ku bereeyo midida keeso. Taasna mid aan qaadi karna ma aha. Ra'iisul wasaaraha cabashaan u qoranay, cabashadeena kama soo jawaabin. Guddiga doorashooyinka waa beddelow yidhi, guddiga uu beddelay mana wicin, manoona shirin.
Annaga xali ayaan ka hadalnay, waa khaadacnay in aan ka qaybgelin doorashada. Xali ayaan shir jaraa'id qabanay, waa khaadacnay, waana diidnay xaqdare inaan doorasho uga qayb galno. Waa arrin, laakiin waxaa intaas wax lala yaaba ah oo laga sii yaaba ah in la dhaho laygu been abuurto, magacayga la soo qaado oo warqadow saxiixay, guddigaas u saxiixay, been abuur anigoo jooga xaadir ifkii ku noolahay laygu been abuurto, taas waa ayaan daro. Cid warqad aan u saxiixay iyo meel aan tagi, xafiis ra'iisul wasaare ma aadin, xafiis guddiga doorashada meesha lagu gelaya ma aadin.
Nin walbana kursiga uu leeyahay waa la yaqaanaa. In kursi qof kale lagu wareejiyo, qofkii kalena qof kale lagu soo wareejiyo, baadil cad waaye. Haddana dadka loogu daro kursigaasaa tegaysaa, waxaa qaadanaysaa 40 oo erga ah. Haddii ani 40 ay siisay, adiga inta kale aqaad waa baraysa, maxay wulu goynay? Khayaanadii ugu weyneed ma iyadana. Laba, waxaa kaloo intaas dheer, mudan ra'iisul wasaare iyo guddiga doorashooyinka, dhammaan beesha caalamka, madaxweynaha, inta ay qusaysa arrintan doorashooyinka, waxaan caddaynaynaa inaan qaadacnay doorashadan la magacaabay beri oo ay taariikhdu tahay 25 bisha labaad 2022.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdalla Cumar Saalax oo ka mid ahaa guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga, isagoo sheegay in guddigaasi uu iskaga baxay maadaama uu ka waayay cadaalad.
Meeshii guddiga ka ahay waa ka soo baxay, xilligii waa ka soo baxay. Waxaan u soo baxay laqdabada meesha ka jirto. Waxaan kale aan u sheegaa reer Banaadir oo maanta nalaga xukumayay guddigeena, guddoomigeena iyo guddigeena oo dhan nalaga xukuma oo laga xukumayay ra'iisul wasaaraha qeybtiisa ayaa laga xukumayay, ra'iisul wasaaraha qeybtiisa laga xukumayay iyo guddoomigeedana iyagaa meesha warqad walba oo ka soo baxdo waxaa ka soo baxayay ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.